صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب إكرام الكبير. ويبدأ الأكبر بالكلام والسؤال. Hadakani baabu ikraami alkabiiri wuxuu baabaysan yahay bal sheegiddii iyo caddayntii la caddaynaya laysku boorinayo ruuxa weyn ee da ahaan ku weyn in la maamuuso, la xurmeeyo, la karaameeyo. Wayubda ama wayabda wuu bilaabayaayo alakbaru ruuxa weyne bilkalaami hadalkii wasalaami, oo dadkii meesha joogay haddii hadal loo baahan yahay cid hadasha ama su'aal baa waxa weeyaan su'aal iyo waxyaalahaas loo baahan yahay, isagaa dee iyadoo la xurmaynayo ruuxa yari waa inuu aamuso, ka weyn uu hadalka u daayo, oo ruuxii weynaa ayaa loo daynayaa hadalkii weeye iyo salaamtii. Waana dadka markaa meesha la joogaa markay sida kale intay u siman yihiin dee waxa kala farqinayaa uu yahay xaggii fadliga way ku siman yihiine way kala wen yihiinba. Horeynuu soo marrayba marka saasoo kale la sameeyey xataa salaadii ee dee imaam raatibiyana aanu jirin in xadiidku ahaa saxiixa ahaa kay idinku weynaha idin tukiyo, waa nooca ikraamkaas. Laakiin haddii dee wax kaloo lagu kala mudan yaho fadligii lagu kala tagsan yahay, ciddii bal markaa xaggaa ku horraysay dee fiqhigii iyo cilmigiiyabaa haddii de iyo fadligan baa gudboonaaday, fadligaa la raacayaa taas, ee bal kii weynaabaa hadalkii loo daynayaa. Xadiid aynu hore u soo marray weli sharaxiisna uu dambeeyo oo umuuraha qasaamada ku tacalluqsan buu keenayaa. Markaa imaamko wuxuu yidhi: xadaثna Sulaymaan bnu Xarbin qaala xadaثna Xamaadun huwa bnu Zaydin can Yaxya bni Saciidin can Bushayr bni Yasaarin mowla alansaari can Raafic bni Khadiijin wa Sahl bni Abi Xasmata annahumaa xadathaahu. Bal sanad kolley horta xadiidkaynu hore u soo maray, rijaashana waan soo maray. Yaxya ibnu Saciidna waa Yaxya ibnu Saciid Alansaari Alqadaan ma aha. Bushayrna saa uu inoo xarakaysan yahay baa dabdigu yahay Bushayr. Kolley nin aynu habeen dhoweyd baabkii xishoodka markaan soo haynay aan ku soo jirnay ee xadiid Cimraan ibnu Xuseyn uu rasuulka Ilaahay inooga soo naqliyo xayuhu inuu khayr yahay, isagu bal hadal oo kala raaciyo oo yidhi nooc dacfiyaa jira oo magaciisu ah Bushayr ibnu Kacbin oo isna taabici weyna, ninkana waa taabici weynbe ama taabiciye, adigu way kala horreeyeenoo ninkaasaa kasii weynbe. Labadaas baa kitaabkan Bukhaari wax Bushayr la yidhaaho ku sugan. Kutubta lixdaana waa saasoo kale oo kutubtan lixdaa ruux kaloo Bushayr la yidhaah ma jiro. Inta kale waa magacii caadigaa Bashiir, waa ismi mukabara. Ee labadaas baa kutubta lixdaa ku sugan oo ninkani kutubta lixdaaba uu xadiis buu ku leeyahay. Ninka Bushayr ibnu Kacbina kolley Muslim ayaa waxa weeye uu muqadimada, walow xadiidka dikri unbay haydba kolley halkuu kaga sugan yahay Muslimna, Bukhaarina waa tan aan soo aragne ayaa jire, laakiin labadaasunbaa jiraba. Raafic ibnu Khadiij waa saxaabiya, waan garanaa, horan kitaabka marar kala duwan u soo maray. Sahl ibnu Abi Xathmana waa saxaabi yar oo markay hijradu saddex ahayd, saddex sanadii saddexaad buu dhashay. Haddana axaadiis buu leeyahay, kutubta lixda ana riwaayo waa ku wada leeyahay. Ee waa saxaabi yar ansaara oo sanadii saddexaad markii hijrada la joogo, waa sanadii dagaalkii Uxudiya ay dhaceen ayaa dhalashadiisa, Xasan ibnu Caliya baa da'diisa uu yahay. Haddaba labadan baa u wada warramay Bushayro, waxay ugu warrameen anna Cabdallaahi bna Sahlin wa Muxayisata bna Mascuudin, laba saxaabi weeye oo ansaara, Cabdullaahi bnu Sahlin iyo Muxayisatu bnu Mascuud baa atayaa waxay tegeen Khaybara, Khaybar.
Fatafaraqa, way kala tegeen oo dee hawl bay u tegeen kolley, waa meel timir badanna ka baxaysay, dadkuna bacda ux markay noqoto bacdayn waqtigii Khaybar dabadeedna dee ay amwaal ku yeesheen, khaasatan dadkii jihaadkaa ka qayb galay. Markaasay howlahoodii way kala baydheen. Fatafaraqaa fi nakhli, waa dhirtii timirtahayd iyo waxaa beerihii basaatiintii timirtahayd ay lahayd. Faqutila Cabdullaahi ibnu Sahl, ninkii Cabdullahi ibnu Sahl oo galgalanayo meel lagu tuuray, luqunta inta laga jebiyo dhiiggiisii ku dhex galgalanaya ayuu u yimi. Ee markii ay naftu ka baxdayna wuu aasay, Madiinuu markaa ku soo noqday isagoo warkii keenay. Marka markii arrintaas ay rasuulkii Ilaahay loo sheegayey ayaa fajaa'a waxa yimi Cabdiraxmaan ibnu Saalim, waa ninka walaalkii ninkaa la dilay, iyo Xuwayisatu wa Muxayisatu bna Mascuudin, waa laba noo ilmaadeer ahaayeenoo Xuwayiso iyo Muxayiso la kala odhanayay. Saddexdooda wada socdaa ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay bay u yimaadeen arrintan iyagoo u sheegaya. Fatakalamuu, way hadleen, fii amri saaxibihim, waxay u socdeenba waa ninkaa la dilay, waa saaxibkoodaa la dilay dee arrintiisa. Kollay cidda lagu tuhmayaana waa nimankii yahuudeed ee halkaa joogo, cadow kaloo la leeyahay may jirin iyaga, walow dee aanu dilkiisii u joogin, isagoo galgalanayo diyaartii ama dee guryi reer yahuudeed beerahoodii iyo dhulkoodii dhexdood buu ugu tegey. Markaasay rasuulka Ilaahay u yimaadeen iyagoo arrintaa kala hadlaya. Fa bada'a Cabduraxmaan, Cabduraxmaan oo ninka ay walaala ahaayeen, haddaan eegna dacwo markay saasoo kale leeyayaa dacwada leh isagaa laho walaalkii ah, kuwa kale waa ilmaadeeradii, ayaa isagii bilaabay inuu hadlo arrintii u sheego. Wa kaana waxaanu ahaa asqara alqowmi, saddexaa ninka ugu da'yar buu ahaa. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: kabir, weynee, alkubra, waa dadka kaa weyn horraysiyo hadalkaa kaaga horreeyeen, waa laga weynaa. Macnaa raggan dee cidda dadkan kaa da'da weyn hadalka u daayo weynee. Kabirna macnaa waa qadim alakbara si uu inoo soo wado. Alkubrana waa jamcu alakbar, alakbar waa markaa mufradkiibaa jamciisiiba alkubr ayaa uu noqday. Macnaha waa dadka waaweyn hadalka u daa, horta waa lagaa weyn yahay. Waana arrintii baabka u baabaysnaa oo dee markay hadal noqoto iyo arrin iyagii ruuxa weyn loo daayo, kii yara ama kii laga da'weynaa uu isagu u daayo, taas waa ikraam iyo ixtiraam bay noqon, xataa hadalka isagoo haba lahaado. Qaala Yaxya, Yaxya ayaa yidhi, waa Yaxya ibnu Saciid Alansaari oo xadiidka inoo warinayo, Bushayr ninkii ka wariyey ahaa. Macnaha kabir ilkubra, kabir weyne, alkubra waa cidda kaa waaweyn weyne, xurme iyo hadalka u daaweeye. Macnuhu waa maxay? Waa liyeliya alkalaama alakbaru, hadalka ha tawaliyo oo ha hadlo ka weyne, ha hadlo. Kabir kabir. Oo dee waxa weeyaan kolle xadiis horeynu soo maro, rasuulka Ilaahay isagoo in waxa weeyaan caday bahayay oo laba ninoo kala weynaa ay ag joogeen, waa manaan bay ahayduu doonay ki yaraa inuu dhiibo, in lagu yidhi kabir, oo macnaa ka weyn ku horraysay arrintan. Fatakalamuu, markaa way hadleen, ninkii weynaabaa hadlay. Waxay hadleen oy dee sheegeen oy sharxeen arrinkii fii amri saaxibihim, ninkaa laga dilay arrinkiisii. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: atastaxiquuna, ma mudanaysaan, qatiilakum, waa diyata qatiilikum weeye, waa kaa ruuxinaa la dilay magtiisii ma mudanaysaan? Aw qaala saaxibakum buu yidhi, halkii qatiilakum beddelkeedu yidhi atastaxiquuna saaxibakum, waana isagii uun, biaymaani 50 minkum, 50 idinka idinka midoo dhaarta oo ku dhaarta dee inay iyagu idinkaba dileen. Allowsbana waa jira maanta wixii calaamo iyo qaraa-in oo ahayd waa tan jirto, waa cadaawa iyagu inaga ka dhexeeyeen dadka muslimiinta ah. 50 idinka mida dhaartooda ah ay dhaartaan, ay ku dhaartaan dee ninkaa inay qoladaasi ka dishay. Qaalu waxay dhahaan: yaa rasuula Allaahi, amrun arrin lam narahu aanaan arag, waa kayfa naxlifu bihi waye, sidaan ugu dhaaranaynaa arrinta goobjoogumaanaan ahayn, isagoo meydoo galgalanayuun baanu aragno, dee uu ninkan kale wada socdeen uu arkay. Waxa weeyaan anagu markaasoo Muxayisa arkay, see umaanaan jooginoo dee waxaanaan u joogin oonaan arag, seebaan ugu dhaaranaynaa? Markaasaa qaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu ihi salawaatuullaahi wasalaamu calayh: fatubri'ukum, hamsadii istifaamkaan halkana qadaranaynaa, Afa tubri'ukum, maydin beri yeelaysaa, macnaa ay dhiiggiinnii kaga beri noqonaysaa, yahuudu yahuud, nimankaa yahuudeedee dee aad ilaydin waa kuwii naga dilay, fii aymaani 50 minhum, 50 iyaga ka mid oo dhaarta. Oo macnaa haddii ay idinka dhaartii ka joogsateen, iyagaa muddaciintii ahaa, arrintanna waa qasaamo. Dee markay dacaawadka kale iyo waxyaalaha kale la ysu sheeganayo ay tahay, ka muddacigaa waxaa laga doonaa caddayn iyo bayino. Dhaarta waxaa lagu leeyahay kii wax inkirsanaaye muddaca caleyhigaabaa lagu yeesha hadduu kani bayino waayo iyo caddayn waayo. Qasaamadu way ka duwan tahay. Ee bal markaa iyagaa muddaciintuu dhaartii rasuulka Ilaahay ku horraysiiyey, 50 dhaarood ama 50 iyaga ka mid oo dhaarta. Tii markay yidhaaheen dee maanaan u joogin oo ay dhaartii ka joogsadeen, ayuu wuxuu dib ugu celiyay waa kuwii muddaca calayhiga ahaayoo dhaarta oo iyaguna ku dhaarta dee inaanay dilin. Marka nimankaa yahuudeed maydinku beri yeelaya, ujeeddadu dhiiggiinni ma kaga beri noqonayaan iyo wixii ay u sheeganaysaan yahuudu, fii aymaani 50 minhum, 50 iyaga ka mid oo dhaarta, waa iyagii markay ka joogsadeen. Qaale waxay dhaheen yaa rasuula Allahi, qowmun kufaarun, hum qowmun kufaarun, waa dad gaalo ah, fa kayfa waxa weye naqbalu xaliifahum, dee been bay dhaaranoo waa dad gaaloon waxba xidhahayne, dhaartoodiisee baanu dee markaa u aqbalaynaa ama ugu kalsoonaanaynaa? Tii kalena hadalkan ay kaba keeneen. Fawadaahum, iyagii buu siiyey magtii rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam uu magay min qibali xaggiisii ayuu dee ruuxan muslimkaa dhiiggiisu si aanu hadar u noqon. Nimankiina haddaan aanay iyagu dhaaran dee waxba laguma yeelanayo, waxa lagu leeyin inay dhaartaan inaanay shaqo ku lahayn ama beri ay ka yihiin. Tiina waa kuwan la kuma kalsoonin, iyagiina toodii yidhi annagu maanaan joogin oo ma dhaaran karno. Rasuulka Ilaahay baa si aan dhiiggiisii hadur aanu u noqon oo meeshii aanu dee waxa weeyaan ay aanay uga intuu ruuxu dhintay aan magna loogaba waayin iyo waxama qisaastoona ayuu xaggiisii ka magay. Wadaahum macnaa acdaahum diyatahum wey, diyatahu diyadiisii buu siiyey min qibali isagoo xaggiisa. Kolay nusqooyinka inta badan tan barhkood baa halkaa wowda fay dhacday fafadaahum, oo iyadna waa furasho, macnaa waa diyadii uune. Qaala Sahlun, Sahl baa wuxuu idhi isagoo inoo caddaynaya si uu u xafidsan yahay, goobjoogna arrintaa uu ahaa markii rasuulka Ilaahay nimankaa geeli uu siiyey magta ahaa. Fa adragtu waxaan gaadhay naaqatan hal min tilkal ibili geela kaba mid ahayd. Fa dakhalat waxay gashay mirbadan ama marbidan, labadaba way ku dabdiyaan. Marbidku waa meesha geela ama xeradiisa, marbid waaba la yidhaha ama laysugu keeno uun, oo suuq shahiira jiro Marbidulbasra la odhanayay oo geela suuqiisu ahaa laysugu keenay lagu iibin jiro. Markii dambena wuxuu noqdayba meel dee shicirka iyo waxyaalaha shucarada iyo halkaa laguba kulmo, marbidkii Basra. In waxaa kaloo aynu soo maray mirbadka naftiisa meesha marka geedka timirta la soo gooyo la dhigee lagu engejinayo, dee way qoyantahay markaas si ay timir u noqotona waa la odhanayay. Imika waa halkan waa xadiiradii geerown ayaa la geliyeyoo isagiibaa waxa weeyaan daba socday. Farakadatnii way haraatiday, birijliha lugteedii bay igu haraatiday. Ujeeddadu waa suuqa waa aada ugu xusuusan yahay, u xafidsan yahay oo dee arrintan baaba kaba soo gaadhay. Qaala Laythu xadaanii Yaxya can Bushayr bni Sahlin qaala Yaxya xasibtu anahu qaala maca Raafic bni Khadiijin, waqaala bnu Cuyaynata xadaanaa Yaxya can Bushayrin can Sahlin waxdahu. In yarbuu oo ruwaaddu meel yaray ku kala duwan yihiin buu intan dambe inoogu ishaaraya. Labaduba waa mucallaq, labadaba Muslim baa waxa weeye sanadkooda xidhiidhiyo sow shaarixu uu soo dhiganayo halkanba uu dhiganayo. Midi waxa weeyaan waa mucallaqa Layth ibnu Sacad oo Yaxya ibnu Saciid isna ka wariye can Bushayr, laakiin can Sahlin muu odhan can Raaficin, can Sahlin. Intaa laakiin shaki baa galo. Yaxya wuxuu yidhi xasibtu annahu qaala maca Raafic bni Khadiijin, waxaanan u malaynayaa markaa inuu ay la socotay Raafic ibnu Khadiijna Sahl uu laba socday. Waa mid. Arrin kalena waa Ibnu Cuyeyna isna waa mucallaqo, Yaxya ibnu Saciidunbuu kaba wariyey, laakiin Raafic ibnu Khadiij riwaayadiisa kuma sugnaa ee Sahl ibnu Sacad baa ku sugan. Xadiidku waa xadiidka inoo saxiixa, sharaxiisna waa inoo dambeeya. Dee waana marka sidan oo kale qasaama ay dhacdo, waa wixii qasaamo la odhanayay. Ruux baa la helay meydkiisii, haddii dee cid lagu tuhmaya ay meeshii jiraanoo ama cadaawo ka dhaxaysa ama qaraa-in kale iyo taasi ay jirto, waa dariiqa la marayo ciddii uu kaba dhashay ruuxaasi Ayaa dhaaranayso dee ruux mucayana hadday kuba dhaartaan, way noo socotaa qisaasi miyay ka imanaysaa mise kama imanayso, oo taa miyaa wax lagu qisaasaya? Kitaabkay taasi nooguba iman doontaaye. Ciddii isagiibaa 50 iyaga ka mid ah hadday dhaartaan oy ku dhaartaan, dee ciddan ay cadaawadu ama lowthii calaamadii lahaa qaraa-intaas ay ka dhexaysay ay ku dhaartaan, magtii way mudanayaan. Hadday iyagu diidaan ta ay kaba joogsadaanna, qoladii kalea 50-kaa dhaarood dhaaran ama 50-kaa dee iyaga ka mida ay dhaaran, dabadeedna sidaasay kaga beri noqonayaan. Oo waa wixii qasaamaah, wixii dee bayina loo hayiya caddayntaa la raacaya, taasoo dee xukunkeediiba yeelan. Ee waa markaa yar qaraa-inna ay jirto, cid lagu tuhmaya ay jirto, laakiin wax kaloo intaa dhaafsanoo la haya aanu jirin, ruuxna uu dhinto, bal maalan ayaa dee taa habkan dee waxa weeyaan ayaa waa dariiqii la raacayay. Waanu inoo dambeeya baabkiisii halkii baab ahaan uguba sharxaye. Maxalushaahidku waa intan rasuulkii Ilaahay yidhi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, kabir alkubra. Ninkii xaqiiqatan dacwada lahaa, haddii la yidhaha dacwadan yaale, waxaa lahaa Cabdiraxmaan, ninka isagaa la dhashay, isagaa lahaa. Laakiin markaana si dee xaaladu siday u dhacday unbaa la suuraynayaa imaka iyo xaqiiqa kayfiyadeedii baa la sheegayaaye. Waa kan waa laga weynaayo yidhi udaa hadalka ciddan kaa weynay dee qaraabadiisaayee laba socotay. Oo markaa ruuxii weynaa dee marka aan wax kale oo dee cid kale oo meesha soo gasho fadli ziyaado aloo laga horraysiyaa jirin, hadalkii hadday tahay iyo umuuraha kale dee isagaa lagaga dambaynayaa. Ruuxii yaraa waa inuu ku xurmeeyo taas oo kuba karaameeyo weeye. Kolle kitaabusalaam iyana way noo dambeeyaan oo salaamta yaa lagu bilaabaya oo kale dee assalaamu calaykum haddii saa mudlaqa la odhanayo, ee ruuxu inuu gacan qaadaa buu doonaya, ma midigtunbaa laga bilaabayaa mise horta dee cidda ugu mudan baa lagu horraysiinayaa, markaasay deeta midigtu imanaysaa? Adigu kitaab salaam baa taasna bal wixii kuba sugan ayay inoogu iman doona insha Allah, amaan ishaari doono. Baabu maa yajuusu min ashicri waalrajazi. Xadiid baa dhiman. Xadaثna Musadadu qaala xadaثna Yaxya can Cubaydillaahi qaala xadathanii Naaficun can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala anahu qaal. Waa xadiid isna axaadiida kitaabkan ku soo noqnoqoto kaba mida, habeen dhoweydna waan soo haynay imaka, laakiin bal ruuxii yaraa inuu dadkii waaweynaa xurmeeyo oo dee iyagii bal markaa haddaanay iyagu hadlahayn inuu isagu hadlo ugunoo iyagoo aamusan taasi aanay habboonayn ayuu halkan uba soo dhiganaya, iyadoo habeen dhoweydna aynu soo maray dee waxa weeyaana marar kale kitaabulcilmiyana uu aynu kuba soo marray xadiidka. Wuxuu yidhi markaa xadiidkan Ibnu Cumar baa warinaya radia allahu canhuma qaala anahu qaal qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahi baa yidhi. Markii kitaabulcilmi aan joognay oo xadiidka wuxuu u soo dhigtay ninkii caalimka ama sheekha dadkii dalabadiisa ama dadkii dee isaga wax ka dhiganayoo kale, bal isagoo dee su'aalo sana weyday isago dee cilmigii taasna waa nooc waxa weeyaan ifaadayn wax laysu faa'iidaynayo oo kale, bal san oo kale su'aalo sana laba yimaado waxaasi maxay yihiin iyo waxaa bal sheegaya umuuro, taas buu halkaa hore u soo dhigtay. Ee dee umuurahii kale xadiidku inoo faa'iideynayena waa kan meelo kala duwan abwaab kale u dhigtay. Wuxuu yidhi markaa Ibnu Cumar, rasuulka Ilaahay baa la yidhi isagoo dad tobaneeyey la fadhiyaan, akhbiruunii, bal waxay ii sheegtaan, bishajaratin geed, mathaluhaa iyada mathalkeedu mathalulmuslimi, iyada waxa shabahaya ee mathaluulu ruuxa muslimka oo kale, macnaa geed guud ahaanba dhammaanteedba nafciyo waxtar leh, saa muslimkuba uu yahay ruuxa waxtarka iyo nafciga u leh, bal taa ii sheegoo tu'tii bixinaysa ukulaha midhaheeda kulla xiinin, waa waqti kasta ama sanad kastaba midhaheeda biidni rabbihaa ku bixinayso, sanad kastay dhalaysaa. Dee nafci maaha midhaha una nafci badanoo guud ahaanba waa wada nafci. Bal geedkaa ii sheega geedku yahay. Walaa taxutu waraqaha, walaa tuxatuna malaa lagu dabdi. Haddaan walaa tuxatu nidhaahno waraquhaa naa'ibu faacil bay noqonoo waynu daminaynaa ama rafcinaynaa. Haddii walaa taxutuna dee waraqaha mafcuulu bihigii bay noqon, oo walaa taxutu aan daadinahayn oo waraqaha aan caleenteedu, dhirtu waa taan aragno kolkol bay caleentu ka daadataa, mar kale magooshaayo caleentu uba soo baxdaa, iyada caleentu marna aanay ka dhacayn ama caleenteeda laba daadina, caleenteeda aan caleen dhacsanayn ama caleenteedu aanay daadanahayn oo mar kastaba caleenuun leh. Fawaqaca fii nafsi Ibnu Cumar baa wuxuu yihi waxa aan markiiba dareemay, kollay meeshana qariinaa jirtay dee aan loo baraarugin, Ibnu Cumar ha uba baraarugo, oo rasuulkii Ilaahay waxaa loo keenay waxyaalaha geedka timirta dee inagu Timir inooma baxdo dee geestaas ma naqaane, wax jumaar laydhaa robageedoo kaloo mala iyada lagala soo baxo la cuno oo kolkol malaa dee geedku intaanu aada u sii weynaana, taas baa la keeno jumaaru nakhli laba yidhaa, hore inuu soo maray. Markaasaa ama shaxmu nakhliba rasuulka Ilaahay baa hadalkan yidhi, waxaana waa yaale. Fawaqaca fii nafsii, naftaydii waxa ku dhacay oo markaa aan isidhi weeye, waa qalbigiisii waxa galay weeye, annakhlatu annaha nakhla, geedkan rasuulka Ilaahay sheegaya inay geedka timirta a tahay. Fakarihtu waxaan nacay, waa halkan maxalu shaahidku, an atakallama inaan hadlo, wa hama walxaal hama meesha iyaduu ku suganyay Abubakrin wa Cumaru, Abubakar iyo Cumar, dad kale oo ka waaweyna way jireen, ilaa waa labadii ugu mudnaa, waa wasiira rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, midna aabiha midna dee afdala saxaababa uu yahay, ayaa meesha jiroon hadlahayn oo aamusan. Marka iyadoo raggaasi joogaan anoo yar inaan hadlo, nin dhallinyaro ah, tii baa nacay. Waana arrintan imaka baabka u baabaysanyo ah dadka dhallinyaradii dadka waaweyn inay xurmeeyaan, ay hadalkii u daayaan oo ama dee wixii kale de ay karaameeyaan, ay maamuusaan. Falamaa lam yatakalama, markii aanay labadoodu midna hadlin, waayo geedkii baan ku soo dhicin iyaga, raggii kale ka hadlayna dhirtii baadiya uunbay u kaceen oo dhir kale oon kii loo jeeday ahayn bay tiltilmaameen ee aanay hadlin, ayaan waxa weeye ay iyagii hadli waayeen labadoodii, ayuu qaala nabiyu sala allahu calay wasalam, iyo dadkii kalena dee may garan, dad baa hadadlay hore inuu soo marro may garan, ayaa wuxuu ihi iyo nakhlatu, geedkaasi waa geedka timirta ah oo manfacadiisu ay badantao dee inagu timirumaan kaba aragnay, laakiin guud ahaanba ay ku wada intifaaci jireen, xataa laamihiisa bal lafihiisan xoolaha ay calaf uga dhigi jireen intay u tumaan oo kaleo dee waxyaalo badan laami waa kan caw bay ka samaysan jireen, adugu waa ashyaa badan bay kaba samaysan jireen geedka ama ay ugu intifaaci jireen. Falamaa kharajtu maca abi, markaan baxay dee majliskii laga tegan aabbahay raacay, ayaa qultu waxaan ihi ya abataa, aabbow, waqaca fii nafsii, waxaa naftayda ku dhaco markii aan dee annakhlatu annaha nakhla, geedkan rasuulka Ilaahay sheegayaa inuu geedka timirtaa yahay. Qaala wuxuu uhi maa manacaka an taquulaha, maxaa kuu diiday inaad tidhaaho hiya nakhla? Low kunta qultaha, haddaad ahaan lahayd mid yidhaahood hadalkaa odhan lahayd, kaana axabba ilaya min kada wakada, waxa iyo waxaasoo adduunyoon helo inaad dee waa macrifo iyo aqoon inankii soo sara leh oo dadkii kale waxaanay fahmin fahmay fidnadaa leh, waxa iyo waxaasoo adduunyo inaan helo adoo yidhaahaan ka jeclaan lahaa, taas buu yidhi. Qaala markaa Ibnu Cumar baa wuxuu yidhi maa manacanii, iima diidin, ilaa annii anigu lam araka, inaanan ku arag adiga iyo walaa Abaabakrin Abaabakar takalamtua, labadii naas idinku markaan arkay inaydaan hadlahayn ayaan fakarihtu dee idinka hortiinni inaan ka hadlo aan nacay, taas buu yidhi. Bal waxa weye baabka waa inoo baabaysan yahay. Kolley waxaanu halkan wuxuu intan dambe tarjamadan buu leeyahay, xadiidkan dambe uu kuba soo arooriyay iyaduu horena aynuu soo maray, wuxuu bal markaa uu kuba ishaarayaa Bukhaari, laga yaaba ama uu ku ishaarayo muu jasmina, kaanahu in ruuxa weyn marka la horraysiinayo dee marka la wada siman yahay wax kaloo dee cidda kale lagaga horraysiiya aanay jirin ay tahay, laakiin haddii kii yara agtiisa cilmi ziyaadaa ama waxaan kan weyne ogeyn baabuu og yahay oo uu sheegi karaa, markaa looma diidayo. Dee bixadrat alkabiir sidii Ibnu Cabbaas baan soo marray inuu Cumar markuu odayaashii reer Beder dagaalkii Beder joogay ee isaga markaa iyaguba dad da'diisa iyo kuwo ka waaweyn ba lahaa inuu ku soo dari jiray shirka oo dee isagana uu waxweydiin jira uu hadli jiraybo haddii wax ziyaado ah oo isagu uu ruuxan weyn laba dheeriyey kii yara oo uu markaas uu jiro, dee looma diidayo ikraamkaasi haba jira inuu hadlo, markaas looma diidayo. Tan dambe waa kan le maxaad u hadli weyday Cumar inankiisii ku laho, markaa tan baa laga yaabaaba wuxuu halkan soo qaatay inuu taa kuba ishaaro. Baabu maa yajuusu min alshicri waalrajazi waalxudaa'i wamaa yukrahu minhu. Kolley baab axaadiis waxoogaa aya uu imaamku israacin doono weeye, sharaxeedana nusqooyinka deesan ay u madbacaysan yihiin qayb ahaan Fatxulbaarigu. Baab dheer buu axaadiistii mar keliya wada marinaya, sharxii oo dhan baa xagga dambe isku raacayo si uu ruuxu islaba doondoonto ayaa kolkol ku adkaanaysa markay baabkuna axaadiistu badan tahay, sharxiina xagga dambe un la wada mariyo. Dee sharaxuun aad arkayso isagoo xadiidkii koobaad ama ka shanaad ama ka 10aad kolkol ama ka 20aad odhanaya, si axaadiis aynu Badulkhalqi kuba soo marayo.
Imanka markaa baabka wuxuu baabaysan yahay maa yajuusu waxa bannaan ee min ashicr, gabayga. Gabaygu dee hadalkan ayuu kaba mid yahay siday noo soo socotaa, xikmadna waa leeyahay, dee wax madmuum oo xunna waa jiraaye. Bal waxaa ka bannaan gabaygii iyo warajazi waa nooc shicirka kaba mida oo barhkoodna ay shicirka ka saareen, laakiin waa dee buxuurtaas adigu markaa shicirku leeyahay ee luqada carbeed gabaygoodu hababka uu ku yimaado hab kaba mida un weeye. Bal marka la eego kutubtan cilmiga kay ku nadmiyeen weeyaanoo kutubta intooda badan aan aragnay ee nadmisanee fiqhi lehee, naxwo lehee, bal mustalax lehee umuuro, waxay ku nadmiyeen un baxarkaa baxrurajas la yidhaaho oo malaa kuwa kale ka fudud bay ku nadmiyeen. Waa naadir dee kolkol kutub saa shaadibiyada oo kale iyo laamiyatu afcaalka iyo baxar kale ay ku nadmiyeenba waa baxarkaas ee barhkood baa dee shicir ahaan kaba saara san buu isugu cadfay. Markaa shicirkii iyo ama qaybtan oo shicirkii kaba midoo kaa inooga badan kutubta inta badan manduumaadka cilmiga inoogu nadmisan yihiin iyo walxudaay hees hawleedii. Alxudaa waa markan geela la kaxaynayo oo kale iyo ama xoolaha heestan la heeso ee loo heesayo oo kale. Waxaa la mida oo iyada la mida u noqonaysa markan shaqo la qabanayo, dadkan meelahan farsamada gacanta ka shaqeeya, dadka aqalada dhisaya ama waxyaalo, waa kuwan way heesaanoo heesahaas hees howleedda ah waa heesta shaqada. Taas baa alxudaa asalka horena waa markaa geela la kaxaynayo heestan loo heeso, taas bay ahayd. Haddaba waxyaalaha wixii ka bannaanaa ujeeddadu waa dee qayb bannaan bay leedahay, iyo wamaa yukrahu minhu waxa la nacay, macnaa waxyaalaha aan toosnayn ee dee xun oo bal iminka shicirkii oo kale in hadduu yahay ruuxaan cay mudan oo la caayayo ama iyadoo ruux layshayo, ninkii shaacirkaa nin kale xadiid bay taasi kuba time, nin kale ishayaanoo qabiilkoodii oo dhan buu wada caayaya, qabiilkoodii oo dhan buu wada hajwigii gaadhsiinayaa oo kale, ama ruuxaan ammaan mudan baa laga badbadinaya ammaantiisiiyo waxaanu lahayn, waa waxyaalaha dee madmuumkaa. Ama wuxuu kulansanayaa waxyaalo dadka xume iyo faaxisho iyo waxyaalo ugu yeeraya, se in badan heesahan iyo dadka khariisadii iyo waxyaalaha ku kicinaya ee umuuro kicinaya oo kale, waxyaalahaasi waa wixii dee mamnuuca ahaa. Haddaba bal wixii ka bannaanaya waxyaalaha la diidayo ayuu baabkiisiiya. Wa qowlihi tacaala, ilaahay qowlkiisii uu yihi: waashucaraa'u yatabicuhum alghaawuun alam tara annahum fii kulli waadin yahiimuun waanahum yaquuluuna maa laa yafcaluuna ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati wadakaruu allaha kasiira waintasaruu min bacdi ma dulimuu wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun. Ilaahay qowlkiisaasna baabkiisii weeyo. Ilaahay yidhi: washucaraau, kuwa gabayada ah ee dee gabaya, nimankaa gabya, yatabicuhum waxa raaca u sacabtuma gabayadoodii wariya naqliya iyagii bal markaasoo deeta alqawuna kuwa hallowsan, waa dadka iyagu hallowsan. Waa dee shucarada qayb baa laga soo reebi doonaa, waa shicirka madmuumka ah kuwa iyagu raacaya, waa dadka dee aan waxa weeyaan baadiyeysan hallowsan oo shicirkoodii warinaya iyagii bal matalan raacaye iyagii waxa weeyaan u sacabtumaya, kuwaasoo kale waa yatabicuhum alghaawuun. Alam tara miyaanad arag annahum nimankaa shucaradii fii kulli waadin, waa tog kasta, waa qaybihii hadalku lahaa weeye, waa funuuntii kalaamka, yahiimuuna ay yakhuuduuna weeye, laqwi kasta iyo wax kastoo baadil iyo wax kasta inay ka gabyayaan oo ay dhex gelayaan oo ay dhex muquuranayaan ay kuba wareersan yihiin. Fii kulli waadin yahiimuun. Wa annahum iyagu yaquuluuna inay odhanayaan maa laa yafcaluun, waxaanu samaynahayn, waxaasaan samayn, hadday dagaal tahay, hadday wax kala tahay, waxyaalahaas waxaanay falaynba inay samaynahaynba inay ku qowlayaan, taas miyaanad arkayn? Waa waxyaalihii damiga ay kuba muteen. Ila aladiina kuwii un mooye aamanuu dee iimaan laga helay ee ilaah iyo rasuulkiisi iyo dee umuurihii kale iimaankaba rumeeyey, wa camiluu camal falay asaalixaati camalada wanaagsan, wadakaruu xusay allaha ilaahay kaiiran in badan xusay, ee aanu shicirku ka qaalib noqon, dikriga ilaahay baa badan, bal shicirkoodii waxay u adeegsanayaan arrimihii fiicnaa iyo akhlaaqdii fiicnayd faafinteeda, wixii xumaayo dadka ugaba digaan, cadowgii dee diinta oo ay dee iyagii gabayadoodii ama ay ka jawaabaan ama iyaguba ay u gabyaan, sida dee shucaradii muslimiintae hore ay ahayd. Kuwaas waa laga soo reebo iyagu kuwa Alqaawuun ay raacayaanna ma aha, kuwa wax kasta iyo laqwi kasta iyo waxaan toosayn oo kastaba iska dhex dabaalanayana maaha. Dee iyagiina waa kuwa dikrigii Ilaahna badsaday, bal shicirkoodii ku jihaadaya, carabkoodii ku jihaadaya. Bal aayaadkani markay soo degeen ayaa sida dee waxaweyan kutubu tafsiir inooguma sugan, ayaa waxaa yimiba shucaradii saxaabada, waa Xasaan ibnu Thaabit iyo Kacab ibnu Maalik iyo Cabdullaahi ibnu Rawaaxa iyo dee tana yidhaaheenoo rasuulka Ilaah yidhi dee aqriya bal inta ka dambaysa ila aladiina aamanuu, iyaga waa laga soo reebay. Hadalkooduna hadal dee sakhaafa ama wax xun faafinayo ama wax lagaba xishoodaa kumay sugnayn. Waa hadal jihaad ay markaas ay ahayd iyo ammaan toosanuun hadday dee ammaanayeenba rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh ama shareecadii kaba hadlayeenoo kuwaas iyagu kuma jiraan kuwa shicirkoodii waxaa fiican u adeegsaday, Ilaahna xusaya, shicirkiina mid u qaalib noqday oo kaba qaalib noqday aanu noqon. Oo wantasaruu aarsaday oo min bacdi maa dulimuu intii la dulmiyay, waayo gaaladii baa soo caayaysay, way u soo gabyayeen, iyagaa bilaabay gaaladii markaas. Dee taasi waxay noqotay jawaab iyagii loo jawaabayo oo ama gabaygoodii ha looga jawaabo ama waxyaalihii kale ay kulansadeen ee shirkigu ugu weynaa ha lagu ceebeeye ee taasi waa intisaar bay ahayd iyo ka aarsi bay ahayd oo kuwaasoo kale wantasaruu min bacdi maa dulimuu. Wasayaclamu aladiina kuway ogaan doonaan dalamuu dulmiyey, kuwaa nafahood iyo dee taas dulmiye dulmiga laba yimi, aya munqalabin waa marjic iyo gadoon iyo meel loo laaban ka ka mida yanqalibuuna u laabmayaan, waa qiyaamada iyo markaa la celiyo, bal halkay u laabmayaan iyo marjicooda wuxuu noqon doono way garan doonaan, way ogaan doonaan iyo waxay la kulmayaan. Qaala bnu Cabbaasin isagoo alam tara annahum fii kulli waadin yahiimuuna fasiraya, waa fii kulli laqwin, wax kastoo laqwiya waxay ka joogsanayaan ma jirto. Ruuxaan ammaanba mudan ayaa ammaanayaan ama waxaan jirin kuba sifaynayaan, waa say waxugaba helaan iyo say waxuga helaan. Cid aan demi mudan ayay dee waxa weeyaan isaga iyo reerkoodii iyo qabiiladiisi iyo bal usradiisi iyo wixii oo dhan bay isku wada caayayaan. Macnaha laqwi kasta wax kastoo baadiloo xunna waabay taasoo dee waxaabay yidhaaheenba in axsanu shicri akadabuhu, shicirka ugu macaanee la jeclaysado ka ugu been badan, yaquuluuna maa laa yafcaluuna, taas oo waxaan aanay samayn iyo shajaaca adugu waxyaalo ayay isku sifaynayaan aanayba falahaynbo kuwaas weeye. Dee kuwan mu'miniintii way kaba dunaayeen iyo markaa fii kulli laqwin yakhuuduun. Xadaثna Abulyamaani qaala akhbarana Shucayb can الzuhriyi qaala akhbaranii Abubakr bn Cabdiraxmaan ana Marwaana bna Alxakami akhbarahu ana Cabdiraxmaan bna Alaswad bna Cabdi Yaquuha akhbarahu ana Ubaya bna Kacbin akhbarahu ana rasuula allahi sala allahu caleyh wasalam qaala. Sanad iska yar dheer weeye, waxaa yar dheereeyeyna afar taabici baa ku wada sugan xagga riwaayada markaan eegno. Zuhri waa taabici oo waa imaamka aan garanayno. Abubakar ibnu Cabdiraxmaanna waa ka yar weyn yahay oo waa fuqahadii Madiine toddobada ahayd, waa a'immadii iyaguna aada u qiimaha badnaa cilmi ahaan iyo cibaade ahaanba. Marwaan ibnulxakam iyo Cabdiraxmaan ibnu Aswadna qisadii Caaisha iyo Ibnu Zubayr iyo baan Cabdiraxmaan kuba soo marnay. Labadoodani idraak bay leeyihiin oo waqtigii rasuulka Ilaahay way dhasheen ama way jireen. Xaggaa marka laga eego dee saxaabadii baabay kutubtooda ku tarjamada ugu soo dareen, laakiin xagga kale marka la eego riwaayadoodu waa dadka taabiciinta un riwaayadoodii oo waxay rasuulka Ilaahay ka maqleen salawaatullaahi wasalaamu calayh maba jirto. Kolley Cabdiraxmaanna ru'yuu leeyahay hore ayuu yidhi, mar horeynu soo maray. Marwaanna waa saas oo kale. Kitaabka Alisaabana Cabdiraxmaan oo kale qaybta koowaad waa qaybtii saxaabada ayuu tarjamadiisa kaba dhigaa, waayo afar qaybood buu kitaabku, xaraf kastaaba afar qaybood oo markuu xarafka hamsada tago horta qism alawal baa jirto, qism athaani oo qism athaalith oo qism araabic, afartaa qismuba dee ciddii Isaaba daalacanaysa. Waana kitaab kutubta asxaabta rasuulka Ilaahay ka hadasho kitaabka ugu jaamicsan, kutubtii hore qaladadii dhacay iyo wahamyada dhacayna uu ku taxriiriyo. Marka qismigii koowaad buu ka dhigay qismigii saxaabadaba. Haddaba afartaas markaa ninka dambe ayaa akhbarahu warina ayaa u warramay, wuxuu u warramay Marwaan oo wuxuu ugu warramay anna Ubaya bna Kacbin, waa saxaabigii jaliilka ahaa, ummaddanna xagga qiraa'aadka Qur'aanka uguba yaqaanay, waxa weeyaan waa aqra'ukum Ubay, ayaa akhbarahu u warramo, wuxuu ugu warramay isna ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay qaala inuu yidhi ina min ashicri xikmatan, gabayga xikmad baa ka mid ah, gabayga xikmad baa ka mid ah. Gabaygu waa hadal, dee hadalkana Waa taa, mid fiicanna waa leeyahay, mid xunna waa leeyahay. Marka gabayguna waa saasoo kale oo waxa weeye isaguna waa mansiladii kalaamkaasoo dee kiisa fiicanna kalaamka fiicanunbuu ka mid yahay, kiisa xumina kalaamka xun buu kaba mid yahay. Bal lafdi xadiid baa saasi ku yima adabulmufrad iyo sheekhu sanadka dacfiha kuba sugnaadee uu ka soo naqlinayo hadalkaas ah ama xadiidka ashicru bimansilati alkalaami faxasanuhu ka xasani alkalaami wa qabiixu ka qabiixi alkalaamna. Dad badan baa culimmada u tiiriya Shaafici kalaamkiinuyo, laakiin waa wax dhaafsan oo dee waaba xadiidkaa marfuuc ahaan laynoogu sooba wariya aladab almufrad kuba sugan eh. Taasba wey. Xikmaddan waxaa la yidhahaa wax kastoo waxa xun kaa joojiya, eeg wixii xumaa kaa joojinaya ama wanaag waanadii mawcidadii ama wixii xumaan kaa joojinaysay, wixii xumaa guud ahaan ama wax fiican kugu xambaaraysay, xikmad weeye. Haddaba gabaygaba dee mid fiican baa kaba mid oo kaa isagu xikamtaa kulansaday ama mawcido wanaagsan oo dadka wixii wanaagsanaa loogu sharxayo, loogu sheegayo, loogu caddayn, wixii xumaa looga digayo oo kale shicirka ka mid ah. Kaasi markaa shicirkii madmuumka ahaa ma noqonayo, waa mid laga soo reebayo, taasba weeyaan. Oo shicirka waxaa kaba mid ah ina min ashicri xikmatan, xikmad baa kaba mida, taasba weeye. Xikmadduna waa taa macnahaan soo sheegnay. Bal markaa waana shicirku markaa uu toosan yahay, hadalkaa fiicanunbuu laba mid yahay. Xadaثna Abu Nucaymin qaala xadaثna Sufyaanu can ilaswadi, Sufyaanku waa Thawri, can Ilaswad bni Qaysin qaala samictu Junduban yaquulu, waa xadiidayn hore u soo maray jihaad. Baynama anabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay mar yamshi isagoo soconaya, id waqtigaa asaaba waxa asiibay xajarun dhagax ayuu ku turunturoodo afarta malaa dee ka qoomay lug dhagax oo lugtii ku dhuftay. Fa cahara, markaa wuu turunturooday rasuulkii Ilaahay. Fadamiyat waxaa dhiigtay isbacuhu fartiisii, waa faraha lugaa mid kaba mida ee dhagaxu kuba dhacay ama asiibay ayaa dhiigtay. Faqaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu uhi salawaatuullaahi wasalaamu calayh: hal anti ilaa isbacun damiiti wa fii sabiilillaahi maa laqayti. Hal anti adigu miyaa tahay, ma waxaa tahay ilaa isbacun far uun mooyee, damiiti dhiga wax kale ma tiid, waa far dhiigtay baa tahay. Wa fii sabiilillaahi welibana dee sida ay ku dhigtay adoo lahwi ku jira, wax baadila ku jira, adoo macno la'aan u socda, kumaad nabarkani kumuu gaadhine. Wa fii sabiilillaahi, Ilaahay sabiilkiisa iyo jihaadkiisa ayaa maa laqiitay, waxaan aad la kulantayna uu ahaa. Oo macnaa arrinkani wax baaba'aya, waxaadur noqonaya, wax qiimo la'aan kuu yimi oo dhib uunku soo gaadhon waxba lahayn ma aha. Ajri bay leedahay, thawaab bay leedahay, adoo jihaad ku jira fii sabiilillaahi kuba sugan ayay tani kuba gaadhay, waana dhib aan weynaynba taas wey. Jihaad baan ku soo marray. Halkan imaamku raximahu llahu tacaala wuxuu u keenay rasuulkii Ilaahay waa beyt imaka beyt shicir weeye, waa kanoo beytkan dee waaba hadalkiisii isaga ayaa imaka kuba hadlay, waana rajas barhkooda shicirka ka saaray. Dee waxaa yidhahen shicirba maaho, saa daraaddeed halkan, laakiin dee rajaskuna shicir buu kaga mid yahay. Waxaana Ilaahay yihi wamaa callamnaahu shicra wamaa yanbagii lah. Rasuulka Ilaahay shicir maanaan barin, wax u habboon ma aha oo rasuulka Ilaahay dee markaa inuu gabay tiriyo taasi may dhac ahayn, dee wuxuu bannaana mahayn oo wuxuu suurtagelayana mahayn oo Rabbi baan barin subxaanahu wa tacaala, taa aan barin. Bal taasi waxa weeyaan waa inuu shicirka kii curiyo yahay ee isagu inshihiisa iyo dee samayntiisa shicirkani yahay iyo diyaarintii, taas waa kaa Ilahay yihi wamaa callamnaahu shicra, oo dee isaga taasi kuma bannaanayn. Laakiin arrin kalea jirta oo ah beydkan yaa leh, ma rasuulka Ilaahay ba inshihiisa may Cabdullaahi ibnu Rawaaxa kollay dagaalkii Muuta markii uu joogay laguma dili doono ayaa laga soo naqliyey inuu yidhi, barkoodna way kaba horraysiiyeenoo Cayaash ibnu Abi Rabiica oo dadkii la xidhxidhay ahaa reer Bani Maqsuume hijradii intay tageen ba aduu la soo celisiin laguma soo celiye la xidhxidhay ee xidhxidhnaayay dadkooda u xidheen si aanay u bixin oo mar dambe soo baxay oo kale waqti dambe. Waana tii aynu dee rasuulka Ilaahay salawaatuullahi wasalaamu caleyh qunuudka subax oo kale ugu ducaynayuu lahaa: allahuma naji Salamata bna Hishaam wawaliid bna Alwaliid wacayaash bna Abi Rabiica, sida xadiid kitaabkaba kuba sugan. Ilaah qolooyinkaasoo nabadgeliyo. Markii dambe uu ducadii daayey rasuulka Ilaahay way yimaadeen oo markaasuu ducadii uu ducaynaya daayey. Oo bal matalan taasoo kale ayayd markii uu soo baxo kale tani inay kuba timi oo Uu beydka lahaa barhkoodna nin kale ay magacaabeen, laakiin calaa kulli xaalin waxa weeyaan rasuulka Ilaahay inshihiisii beydkani ma aha, waa beyd shicir uu qaaday uun ama uu waxa weeyaan inshaadunta ay kaba cabiraan shicir weeye. Marka masalada halkaa imanaysa, masalada imanaysa waxa weeyaan, bal rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh shicir isagu ma curin karahayn, oo Ilaahay baa yidhi wamaa callamnaahu shicra. Dee haddii uu yahay shaacirna, wixii ay gaaladu sheegayeenoo waa shaacir waa shaacir inay beenahooda ahaa ayaaba la odhan lahaa, dee waaba kanoo qarinay u noqon lahaydoo taa Ilaahay shicir maba barine. Shicir cid kala tirisay rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh ma ku inshaadi karayay oo miyay u bannaanayd inuu shicir waxa weeye kuba inshaado? Taas haa, xadiidkana ka mid weeye, kuwo kalena dee ka mid weeyeenuu barhkood soo maray markii Khandaq la joogay iyo markii bal waxa weeyaan iyo dee dagaallo kaleba iyo markii masjidka la dhisayay iyo shicir dad muslimiin lahaayoo rasuulka Ilaahay ama shadri ka mida qaadayay oo uu ku dhawaaqayay way jireenoo. Bal markaa in taasi xagga tamathulka shicirka rasuulka Ilaahay wax shicir oo kale hadduu tiriyo dee ma soo gelayso, lama odhanayo Ilahay baa yihi wamaa callamnaahu shicre, siduu shicirkan uba qaaday. Bayd iyo labana taasi wax dhiba ma laho, dee kuwo kaleba kitaabkana waynu kuba soo maray. Imikana waxa weeye in bal xadiidkii allahuma lowlaa anta mahtadayna oo kaleo iyo markii masjidka la dhisayo oo kale iyo dee shiciro, markaa taasi iyada way ka duwan tahay shicir uu isagu curiyo. Bal markaa taas bay tahay. Kolley meelo yaroo sixid iga baahana way jiraan, hortaan siya raaciyo bal umuuro. Xadaثna Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadaثna ibnu Mahdiyin qaala xadaثna Sufyaanu, Sufyaanna waa Thawriyun, can Cabdilmalik, waa ina Cumayr Cabdilmaligani, qaala xadaثna Abu Salamata can Abi Hurayrata radia allahu canhu. Abu Salamata bni Cabdiraxmaan ibni Cawf baa Abu Hureyre xadiid kaba warinaya, waana dadka axaadiidtiisa aada u badsaday, isagii Abu Saalix baaba raqamka koowaad noqonaya kuwa ugu horeeyo. Haddana Saciid ibnu Musayibe qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi asdaqu kalimatin, hadal lagu hadlo ka ugu hor run badan oo qaalaha shaacirun, waa gabay weeye. Hadal iminka kelima halkan xadiidka inoogu sugan, dee hadalkuna iminka waa beyd dhan ama shadri dhan weeye, dhowr kelimo weeye. Waa kelimadan waxaa looga jeedaa bimacnaa kalaam weeyaan, wa kelimatun biha kalaamu qad yuamsaa, ina Maalik lahaa bilowyada kitaabkiisa. Haddaba hadal qaalaha shaaciru uu nin gabayaa yidhaaho ta ugu run badani kelimatu Labiidin, Labiid kelimadiisii weeye. Labiidna waa nin shucaradii carbeed ee mashhuurka ahayd, kutubtan ama toddobadan qasiide waaweyn ee shicirka carbeedba markay jaahiliyadii la eega raqamka koobaad ahayd ee almucallaqaad la yidhaha mid ka mida ayuu leeyahay, laakiin islaamnimu isagu soo gaadhay, bal rasuulka Ilaahay dabadii buu dhintay, waayo uu cumriyey. Kelimadaa Labiid oo muxuu yidhi? Alaa kullu shayin maa khala Allaha baatilu. Waa hadal uu lahaa qabla alislaam buu tiriyey, markaa mabuu islaamin marka uu tan yidhi. Kolley shadri weeye intani. Alaa hooyay, kullu shayin shay kasta wamaa khala Allaha Ilaahay aan ahaynba baatilun, wax dhammaanayo, tirtirmayo, halaagsamayo weeye. Waana hadal dee run ah oo haddaba hadal nin shaacir yidhaaho dee kelimadan waa xaqiiqo, waa waaqic, iyadaa ugu run badnayd weeye, taasaa ugu run badnaydoo wixii aan Ilaahayba ahayn dee waxa weeyaan waa shay kastaaba waa ka dhammaanaya ee halaagsamaya, tirtirmaya, waxaan Ilaahay ahayn subxaanahu wa tacaala. Alaa kullu shayin maa khala Allaha baatilu wa kullu naciimin laa maxaalata zaa'ilu baa shadriga kalena ahaayo. Wakaada wuxuu markaa imanka muhimku waa shicirkeeg. Rasuulka Ilaahay wuxuu ku tilmaamay kelima hadalkaasi hadal runa inuu yahay, hadal fiican inuu yahay. Markaa shicirku dee mid fiicanna waa yeelanaya, ee ka xunna waa leeyaho iska badan. Wakaada wuxuu u dhowaaday Umayatu bnu Abisalti, ninka Umayatu bnu Abisaltin la yidhaahna, an yuslima, inuu islaamo. Macnaa marka shicirkiisa la eego, gabayadu tirinayay la eego, waa gabayo ruux muwaxida. Gabayadii nin buu ahaa reer Daa'ifa, waa reer Thaqiif, waa waqtiyada horena dadkii cibaadada asnaamta iska daaye buu ahaa, waa cibaadaysan jirayba, bal malaa dee wuxuu rajaynayaba kutubta horena waxbuu kaba yaqaano inuu nebiga lasoo dirayo noqdo. Markii rasuulka Ilaahay lasoo dirayna salawaatuullaahi wasalaamu calayh, Ilaahay ma waafajin islaamkii oo kufrigiisiiba kuba sugnaayo. Bal markii dagaalkii Beder dhacay ee nimankii badnaa ee gaalada la laayey ee ru'asadii Quraysheedba la laayey, Waa gabayo uu iyagii ku ammaanayo, ugu baroordiiqayo ayuu tiriyey. Marka gebigiisa tawxiid buu u badnaa, Ilaahay cadamadiisa iyo weynidiisa iyo umuurahaasuu gabaygiisu u badnaayo. Wuxuu gabaygiisu markaa xagga gabaygiisa marka la eego inuu islaamaa buu u dhowaaday. Laftii baaba soo aroorayoo waxa weeyaan kafara Ibnu Umeyd wa aslama, shicirkiisu waa islaamay laakiin isagaa kufriyeyba. Bal casharku inoo soconaya meelo waxoogaa iyana sharaxan uu israaciyey oo dee kolkolbaa hore uma soo saari kartaan ayaa jirta u yar baahna, iyadoo qayb aan yar dambaysisanayo intaan xadiidkan imika igu xiga bilaabin. Qolooyinkiina sharaxaysa marka bilowyadaba ee baabka tarjamadu dheereeyey sharaxeedaba, tarjamada qayb dhan iyo dee aayadda waa in badan buwabu kuba sharxay, waa dheereeyey. Ee marka uu joogoyn halkan shacirka iyo waxyaalahaas ayaa kolkol waxaa yar iman kara Rasuulka Ilaahay hadal isagu ku hadlay oo dee cid kale aanay ku hadlin, oo marka cibaaradii habkii iyo qaafiyadii iyo wasankii carabida luqada caruudka la saaro shicir soo baxaya. Waxaa la mid ah bayd aynu soo marray, ana nabiyu laa kadib ana bnu Cabdilmutalib, maalintii Xunayn Rasuulka Ilaahay inuu lahaa dad badan ee carareen isagoo xaggii gaaladii u sii ordayaba, isagu baqashiisii u sii eryaya, ana nabiyu laa kadib ana bnu Cabdilmutalib. Dee waa cid kale may odhan, wasanna waa yeeshay. Bal dee aayaadka Qur'aanka barhkood waxa weeyaan ama shadri ha noqoto ama barhkood bayd dambe haddii dee la waafajiyo taas. Marka waxa weeyaan arrintu ay tahay shicirku waa hadalkaa intuu qaafiyo leeyahay, wasan iyo habkii gabayga leeyahay, ruuxuna ku talagaluu u qasto. Hadal adigu aad iska tidhi uun haddii oo la saaro, bal imika dee la googooyo taqdiiciyo xaggii caruudka la googooyo, markaa beyd ama shadri soo baxaya shicir lama odhanayo. Wixii loo qastay weeye ee isaguna qaafiya leh. Laakiin hadal laba yidhi sida Qur'aankii haddaad meel aayaad kala duwan oo dee haddii la yidhaaho si shicirka ha loo la israaciyo tafaaciishiyo wixii ha lagu sameeyo wasan macruufa markaa waafaqaysa, taasi maaha shicir oo taasna looma jeedo. Bal waxa weyan waa shicirka wixii loogu talagalay ninkani gabay ahaan uba tirinayo. Haddaba umuuro ayuu tirinaya oo dee kufaarta imaka waxa weeye barhkood Rasuulka Ilaahi waxay shaaciru yidhaaheen waxay ma kelimaadka Qur'aanka ee wasanka dhacayba ma taas buu wadee. Meel yar baan uga jeedaaye, markuu wa annahum yaquuluuna maa laa yafcaluuna joogo, wuxuu soo naqliyey imaka shicirka wixii looba yidhi hadal baa ka horreeyo, laba wej buu markaa soo naqlinayay. Labadii wej uu soo naqlinayay ka hore wuxuu uhi wayu'ayidu dalika qowluhu annahum yaquuluuna maa laa yafcaluun, oo waxa weyan waa xaggii shucaradu sheegaya. Laakiin qowl kale oo xadda shicirka oo yidhi shardigiisa qasada ayaa waxaa ii taalla wayu'ayidu alawala, waa shicirku inuu yahay waxa weeyaan wixii bal matalan laba yidhaaho iyadoo loo qastayo laba yidhaaho alkalaamu almuqafa almawsuunu qasdan, taasba weeye. Awalna marka hore waa kan yidhi wayo awalka taas horeed, marka hadalkiisa dambiya isma leh, laakiin halkaa sawaabku waxa weeyaanun wayaruddu alawala, halkaa yu-ayidu ay taallo wayaruddu alawala, kaa hore waxaa radinaya oo radin u ah macnaa tacriifkaa hore dee waxa weeye maa dukira fii xaddi shicri ana sharda walqasdu ilayhi, waa halkaa yu-ayidu maan leenahay yu-addu dhiga. Marka halkaa la socdo si heestan geela loo heesay ay kuba bilaabantay carab dhexdeedii ciddii ugu horreysay uu sheekhu wado, ayaa wuxuu soo dhigay Ibnu Cabdilbar alitifaaq calaa ibaaxati alxudaa. Heesahan ama heeshooleeda ama taa geela loogu heesayaa waa wax badnaanoo waa laysku waafaqsan yahay, wixii la diidayay heestii la diidayay ma aha. Markaasaa wuxuu raaciyey wayaltaxiqu bilxudaa'i, haddaa cidi halkaa heshay waa washucaraau yatabicuhum alqaawuun, sadarka ka horreeya uun sadarka ku xiga washucaraau yatabicuhum alqaawuun wayaltaxiqu bilxudaa'i huna baa taal soo maaha. Waxa weeye halkaasna kolley hunaada waa laftii madaabicda un, bal ususha malaasan wada dhacdeen. Wayaltaxiqu bilxudaa'i ghinaau lxajiiji almushtamili cala tashawuq, halkaa ghinaa weeye, hunaa maaha ghinaa. Oo ujeeddadu dadkan xujaajta berigaa horena waa la lugaynayey, gaadiidba u rarnaa, dadkuna socodkii waxay u baahan yihiinba waxay iskuba dhaafiyaan, iyagiina markaa waxay ahaydba Heesahoodaas dee ay waa heese ay ku tacalluqsanaa un xiisaha ay u qabaan xajkii iyo meelihii mashaahidii iyobaa lagu sifaynaya. Haddaba qoladaa wuxuu leeyahay ghinaau lxajiiji almushtamil cala tashawuq, isaguna wuxuu la mid yahin xudahan weeye. Waxaa la mida ayuu leeyahay in haweenaydu markay ilmaheeda u heesayso, way idiin taallaa qinaau lmar'ati litaskiini alwalad, ilmaha yaray ku seexinayso ama taasoo kale. Waxaan ay yidhaahaane dumarkeennuba yidhaahaan waa umuuraha jaa'iska oo maaha waa hees lama odhanayo, heestii madmuumkayd lama odhanayo. Ahlaljihaad cala alqitaal waxa ay isku boorinayaan, howlahan dadku ay qabanayaan, waxaan ay yidhaahaan waxoo dhammiba xudahan uu soo gelaya waa shay jaa'ise. Bal labadaa meelood baan imika horta saxanay, wixii kalena ha yar dambeeyeen. Meel baan laakiin idiin diraya. Markuu washucaraau yatabicuhum lqaawuuna aayadda waday ayuu dadkan shucarada ah ee shucaraau lmushrikiin ayuu magacyadoodii soo dhigtay. Marka wuxu uhi wasama athaclabiyu minhum Cabdillaahi bni Zacbara wa Hubayrata bni Abi Wahbin wa Musaaficu Camr ibni Abi Umayata bni Abi Salti. Khalal baa jira. Bal waxaan idin leeyahay kolley imakana dee idinkaa telefoonada malaa ku haysta majmuucadan tafsiirka ee kitaab tafsiirka Thaclabi, bal wixii khalale halkaa jira inooga soo saxa. Hala cidi ha isxilqaamto tafsiirka Thaclabi hala doondoono, hadalkan waxbaa yar dhex galay ama waxbaa jira khalal oo dee idinkuba marka hore aa laaxidi doontaanba ee waxa weeyaan taasna bal iyadoo dhan si aynu halkaa u dhiganno wixii aynu ku sixi lahayn halkaas. Tafsiirka Thaclabi u laabma. Thaclabi waa madbacaysan tafsiirka Thaclabi, kolleyna majmuucaadkan tafsiirka uu ku jiraa. Casharkan wadaya. Xadaثna Qutaybaة bnu Saciidi qaala xadaثna Xaatim bnu Ismaaciil can Yaziid bni Abi Cubaydin can Salamata bni Lakwaci qaala, wuxuu uhi Salamata bnu Lakwac: kharajnaa, waanu baxnay, maca rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, annagoo rasuulka Ilaahay la soconnay, ilaa Khaybara, Khaybar baanu baxnay. Fasirnaa leylan, waa Khaybar markii loo baxay sanadii toddobaad madaxeedii ayaanay khaswada Khaybar dhacday. Waa markii Xudaybiya laga soo noqdo uun ayaan habeen baa la socday. Fa qaala rajulu, nin baa yidhi, habeen baa la gudayaa, Khaybar baa lagu sii socdaa, waa ciidan dhan oo dee waxa weeyaan kun ka badan. Markaasaa nin yidhi min alqowmi, qowmkii ka midi, licaamir ibn Alakwac, waa adeerkii Salamat ibn Akwacni, waa awowgii isagee, Caamir ibn Alakwac awowgii ayaa adeerkiibuu ku yidhi: alaa tusmicunaa, miyaad namaqashiinahayn? Namaqashii weeye waa cardigani, namaqashii min hunayhaatik, waa shiciradaadi iyo gabayadaadii aad tirin jirtay. Ujeeddadu waa habeeno, waa la gudayaa, waa la soo jeedaa, dadkii qaar baa iska luloonaya, laakiin safarkaasaa lagu jiraa. Se markay dee waxyaala la maqlo, xataa geelii gaabinayay baa geelii baa socodkii badinaya. Hunayhaatik miyaanad waxyaalaha tasqiiru hunay markaa hana oo ujeeddadu waa ashyaadaadii yareed iyo waxyaalihii aad odhan jirtay, miyaad namaqashiin, namaqashiin. Qaala wuxuu yihi markaa Kacab, mee waxaa odhanaya Salama, wa kaana Caamirun rajulan shaaciran. Eeg rajazu iyo wixii iyo xude iyo maka xude ayay ahayd, waa nin shaacira, waxoo dhan waa isla baabe, nin gabayaayo ayuu u gebyi jiray. Fa nazala, raaxiladiisi uu ka dhaadhacay. Wuxuu ga dhaadhacayaa dee waxa weeyaan geelan dadkii gaadiid bay fuushayiin, intuu xagga dambe ka maro uu kaxaynayaaye, markuu heeso ama uu gabaygaa uu ku dhufto iyo uu ku luuqeeyo, geeli socodkuu ka badinaya. Fanazala, wuu dhaadhacay, yaxduu bilqowm, isagoo qowmkii u heesaya. Alxudaana waa heestaa geela iyo loo heesaan nidhi, hees hawleedii oo dhammina way soo gelayaan. Marka muxuu lahaa? Yaquulu, hadalkan fiican buu lahaa: allahuma lowlaa anta ma htadayna walaa tasadaqna walaa sallayna, faqfir fidaa'un laka maqtafayna, wahabit alaqdaama in laaqayna, waalqiyan sakiinatan calayna, ina idaa sixa bina atayna wabisiyaaxi cawaluu calayna. Waa ku luuqaynaya hadda dee marka anigu waan aqriyone, isagii baa codkiisii ayuu ku qaadaya, waa inshaadayaa markaasoo dee dadkiina iyo guud ahaanba nashaad baa wadagelaya macageeliya. Allahuma ilaahay oo lowlaa anta, adigu haddaanad jirin oon adigu jiri lahayn, mahtadaynaa, maanaan hanuuneen, walaa tasadaqnaa, maanaan sadaqa la baxneen, oo walaa sallaynaa, maanaan tukaneen. Fakfir, ilaahow noo dhaaf, fidaaun laka maqtafayna. Bal laftigu sa waa dhacay horena xadiidka dee Khaybar baa inoo horreysay oo shicirkan iyo xadiidkiisa waan soo maray. Waxyaalihii laba yidhi waxaa kaba mid ah dee Ilaahay lama odhanayo fidaa, waxaaba la yidhaah imanka ruux dee ama aad leedahay inta la yar maamuusayo dhibtii isaga kuba dhacday la leeyahay anaa fidahaaga ama waalidkaybaa fidahaaga, wixii ku heli lahaa adiga iyaga haba heleen, taasoo Ilaahay lamaba odhanaye. Laakiin say halkan kuba tawjiihiyeen barhkood hadalkiina dee fakfir, ilaahow dhaaf oo noo dhaaf, Fidaaun laka maqtafaynaa oo maqtafaynaa wixii aan raacnay ama aan ku dhacnay noo dhaaf. Fidaaun laka iyadoo taasi tay lakana litabiyin oo furasho adigu xaggaaga aad cadaabkii iyo ciqaabtii aad mudanay nagaba furanayso, taasay tahay, waa siay kuba tawjiihiyeen adugu markaas. Wathabit, sug oo alaqdaama, lugaha iyagana dhulka ku adkeen laaqayn haddaan cadowga markaan iska hor nimaadno, dee nasiih dumaaniina iyo sakalnoon iyo xasioo lugaha iyaga dhulka ku adkee si aanaan u cararin. Wa alqiyan, nagu rid oo dushayada waxaad ku soo tuurtay calaynaa sakiinatan, xasilooni iyo deganaan. Ina anagu idaa sixa bina, haddiina lagu qayliyo oo la dhawaaqo ama naloo qayliyo ama dee laba idhaa yaa khaylallahi irkabi, fardihii Ilaahay oo fuula, ataynaa, waan imanaynaa. Markaa dhawaaqaan maqallo iyo taasoo kale waan imanaynaa. Wabisiyaaxi, qayla ay sukaayo qayshadeen bay cawaluu ictimaadsadeenoo calaynaa korkanaga, kuwa gaaladii waa kuwa isu qayshaday, annaguna markaa naloo qayliya ka soo kacayna la ydhaha waan ka soo kacayna. Adigu balgabaygaas buu tirinayay isagoo u heesaya oo xoolihiina ku kaxaynay geelii la saarnaa. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu idhi: man hada saa'iqu, ninkan dadka kaxaynayee u wada gaadiidkii saa'iq xaadina way tahay, waa kan heesaya ama kan dee isagii waa dhaadhacayba, waa lugaynaya, dabadu ka wadaabee kan saa'iqee wada, kan saa'iqani kumuu ahaa? Qaalu waxay idhahan Caamir bnu Lakwaci. Faqaala wuxuu ihi: yarxamuhu Allah, Allah u naxariisto. Faqaala rajulu, nin baa yidhi min alqowmi, qowmkii ka mid ah Cumar: wajabat yaa nabiy Allaahi. Khalaas, hadalkaa haddaad tidhi yarxamuha Allah way waajibtay rasuulkii Ilaahayowe. Low lam tactana bi, maad noogu raaxaysid, maad muddo u kaadis oo noogu raaxaysid dee la jooggaa uu nala joogo iyo bal taas oo kale. Kollay arrinkuna wuxuu ahaa haddii rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh nin gaar ahaan yarxamuhullah uu yidhaaho, dagaalana way socdeen, ninkaa waa la dili jiray, ninkaasi shahiid buu noqon jiray oo dagaalkaa lagu dili jiray oo waxay barteen. Markaasuu leeyay markii rasuulka Ilaahay yarxamuhullah, dagaalna waa lagu socdaa, dee wuxuu gartay markaa ninkani inuu khalaas dagaalka dee shuhadadiisa kaba mid noqonayo. Taasuu leeyahy maad bal rasuulka Ilaahay muddo noogu yar raaxaysa ninkan Caamira. Se u dhaceenna waxbay noo soo socdaan. Yarxamuha Allah baa rasuulka Ilaahay yidhoo ninkaas yidhi. Qaala wuxuu idhi Salama odhanaya: faataynaa Khaybara, Khaybar baa nimo, magaalo weyn oo imakaba jirto Madiine waqooyigeeda kuba taala. Faxaasarnaahum, waanu go'doominay, waan hareeraynay, iyagii baa la hareereeyey. Dee horeynuu soo maray oo subaxdii unbay arkeen ciidanka kuwaa beristo, beeruhuna xisni qalcad bay lahaayeen adag oo albaaba leh, oo markaa ay soo galaan way xidhan jireen oo lama soo geli karayo, laakiin beerahoodiiyo basaatiinta ka baxsanaayo. Markay islaan beerihii qabtun bay ciidankii arkeenoo Muxamedun walkhamiis inta yidhahan waa kuwii dib u yaacay. Horeynuu soo marro, xisnigoodii bay galeen, iyagii baa la hareereeyey. Xataa asaabatna, dee muddaa meeshii la joogay ayaamaa lagu dagaalamay, intay kasoo yarbaxaan kadinka iyo intaas iyo xisniga korkiisay ku dagaalamayeen. Markay arkaan in xaaladu ku adag tahay inay albaabkay xidhanayeenba. Markaa muddaal halkii la joogay oon fatxiga dhicin. Xataa asaabatnaa, ilaa ina asiibtay makhmasatun shadiida, gaajo daran. Uma ina nabiy Allahi, in Allaha maya Ilaahay fataxa caleyh, muslimiintii buu u furayoo taa iyada bastigeeda hore inuu soo maray. Cali baana maalintaa calanka siday dambe la furay, Ilaahay uu furay. Falamaa amsa naasu, dadku maalmahaastee la gaajaysnaa markay galabaysteen ee gelinkii dambe ama galab la gaadhay, amsa naasu alyowma aladii futixat caleyh, maalintii loo furi doono waa galabteedii, gelinkeedii dambe markii ay taasi ay galabaysteen ama gelinkii dambe la gaadhay, ayay awqaduu shideen niiraan katira, dabkiibaa dad badan, dab badan bay dadku shideen, waa ciidan dhan. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi: maa hadihi niiraan, dababkani maxay yihiin la shidayaa? Calaa ayi shayin, shaygee waa maxay waxa shayga tuuqiduuna aa ku shidaysaan dababkan, maxaa ku karsamaya ku karsanaysaano aa ku shidaysaan? Dadkina way gaajaysnayn, xoolihii iyo waxba ay hayeenna may jirin. Qaale waxay dhahan: calaa laxmin, hilib baa la wada saarayoo hilib baanu dabkan ku shidaynaa. Qaale wuxuu uhi: calaa ayi laxmin, waa hilib nooceeya, hilib nooceeya? Qaale wuxuu uhi: calaa laxmi xumur nise. Markii la gaajooday ayaa dameerahan dadku dee ay dhexdooda ay rartaane ay haystaan ee xumurul insi maha dameerdibadeede ayay wada gowraceen oo markaasay dharyihii ku gureen. Markaasay yidhahaan waa dameerkan insiga ah ama dadka dee ku dhex nool hilibkii. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: ahriquhaa, daadiya. Macnaa weelalkan dee biyuhu iyo karsamaya, hilibkuna waa karsamaya, daadiya, waksiraa, weliba dheryaana jejebiya.
Horeynuu soo marray, waa nijaas hilibkoodu, dee wax bannaan maaha, gowrac la gowracayna xalaal kama dhigayo, waa rijsi baynu hore u soo marrayba. Faqaala rajulu, nin baa yidhi: yaa rasuul Allahi, aw nuhriiquhaa wa naqsiluhaa. Kolley taa hore hamsadii hadii way laba xarafoo isla meel keliya ku wada sugan oo ahariiquha waan fadxin karnaana, laakiin ya baan ku kordhin karnaayo. Adugu waxa weeye in waa bedelkii iyo wixii uu ka bedelahaabaa la wada daayey, halkii midkoodun uu joogi lahaye, amase waan daadinaynaayo wanaqsiluha. Macnaa rasuulka Ilahay dee dheriyin hadday jajabiyaan berri maxay wax ku karsan? Rasuulka Ilaahay buu leeyahy u bandhigayaa inay daadiyaan horta waxaan gembiyaan, hilibkiina waa la baabiinayaaye, laakiin ay weelkii ama dheryihii maydhaan. Qaala wuxuu lew daaka ifcalu daaka, ama saa sameeyo, macnaa weelkii iska maydhay, waa nijaas, waa rijsiye, laakiin waxa weeye dee wixii ha cunina. Falamaa tasaafa alqowmu, dagaalkii markuu yimi ee dadka ay saf u joogsadeen ee gaaladiina ay soo safteen, isagiina iyagina waxa weeyaan ay soo safteen muslimiintii, ayaa kaana sayfu Caamirin, kolley dee nin Marxab la yidhaahdo madax buu ahaa, iyadu waxa weeyaan taas ninkii baana soo baxay, isagiina waa u baxaye. Kaana sayfu Caamirin, Caamir seeftiisu waxay ahayd fii qisarun, aad umay dheerayna, gaabni baa ku sugnayd. Fatanaawala bihi yahuudiyan, wuxuu isiri malaha xagga lugta kaga dhufo nin yahuudiyo, nin yahuudiya ayuu saa uguba fidiyo u laacay, liyadribahu si ugu dhufto. Wayarjicu, mudaarica laga cabiray waa xaaladii hore laga xikaayoonayaa, dee waa maxal maadiye, macnaha waxaa ku soo noqonaya oo ku soo noqday dubaabu sayfi, seeftiisa caaradeedii unbaa isagii ku soo noqotay Caamir. Fa asaaba, wuxuu asiibay dubaabkii seeftiisu rukbata Caamirin, jilibkii Caamir buu ku dhacay. Famaata, halkiibaa uu galay, waa ku dhiigbaxay adugu. Famaata, waa dhintay, minhu waa seeftiisii ku soo laabantay, jihaadna waa lagu jiraa ee uu gaalka kuba waday ayuu u dhintay. Falamaa qafaluu, markii dambey soo laabmeen ee dhexda la soo socdo, ayuu qaala Salamatu, Salama wuxuu yidhi: ra'aanii, waxay arkay rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa i arkay. Fa qaala lii, wuxuu igu yidhi: maa laka? Shaaxiban maya, anoo wejigaygu bedelayuu doorsoon yahay oo murugaysan ayuu arkay. Fa qaala lii, wuxuu igu yidhi: maa laka, maxaa ku helay? Waase maxaad la murugaysantahay weeye, wejigaagu san bedelay? Faqultu waxaan idhi: fidan laka abi wa ummi, aabbaha iyo hooyaday baa kuu sugnaa adin fida kuu ah oo wixii dhibee ku heli lahaa iyaga ha heleene. Zacamuu, dadkii waa saxaabadii qayb ka mida, waxay sheegteen oy leeyihiin anna Caamiran xabida camalu, isagaaba isdilay Caamir, markaa camalkiisiba waa buray, waa wixii camalkiisi waa buray oo isagaa isdilay, taasay dadku leeyihiin. Qaala wuxu uhi: man qaalahu, hadalka ayaa yidhi? Qultu waxaan idhi: qaalahu fulaanu wa fulaanu wa fulaanu wa Usayd ibnu Xudayr Alansaariy, hebel iyo hebel iyo hebel iyo Usayd ibnu Xudayr Alansaari, qolooyinkaasaa sidaa yidhi. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: kadaba man qaala, ninkii hadalkaa yidhi been buu sheegay. Ninkani ina isagu ismuu dilin, silaaxiisu hadduu kusoo noqdayna waa shahiidkaasun. Kadaba man qaala, ninkii hadalkaa yidhi been buu sheegay. Ina lahu la ajrayni, laba ajri baa u sugnaaday. Dee waa ajrigaa jihaadkiisii, ajriga camalkii. Wa jamaca bayna isbacay, labadiisii farood buu saa isugu geeyey, laba ajri buu leeyahy. Inahu lajaahidun, waa ruuxa isagu dee dadaal iyo hawl laba yimi, mujtahidkee, mujaahidun, mujaahid oo gaaladiina la jihaadaya. Qalla waxa yar, xadiidka soma carabiyu, nin carab ahoo nasha'a ku koray biha ay fiiha, waa halkan ama dhulkan kuba koro, milow isagoo kaliya waaba yaryahay. Waxaa saxabe oo isagu ajrigaasuu leeyahay ama ajrigiisiibuu leeyahay. Maxalushaahidku haddaba intaas iyo gabaygaa uu tirinayay ee rasuulka Ilaahay maqlayay, muu diidin, muu inkirin, waa maqlayay. Markaa dee noocyada caynkaasi waa jaa'is weeye. Xadaثna Musadadu qaala xadaثna Ismaaciilu qaala xadaثna Ayuubu can Abi Qilaabata. Ismaaciil lakol haddii dahbu Ayuub kaba dambeeyo waa ina Culaye eh. Can Abi Qilaabata can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaala: ata nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yimi oo uu soo gaadhay calaa bacdi nisaa'i, safar baa la yahay, waa dumarkiisii barhkoodoo gaadiidkoodii saaran, wa macahunna Ummu Sulaymn, Ummu Sulaym oo Anas dhashayna safarka iyagay la socotay. Fa qaala wuxuu idhi: nin baa jiray Anjasho la ydhaaho, addoon buu ahaa, madooba, aada u cod fiican, dadkaa markaas dee heesana uu ahaaye, geelaya u heesayo, markaas safarka layii gaadiidka uba heesa, dumarka ayuu kuba wadayo, dee awrtuna markaa nashaad badan bay tir ayay markaa gelayay oo waa heesayey. Markaasaa rasuulka Ilaahay ku yidhi: wayxaka, macnaa wayxaka waa kelimo Dee adigu waxa weya si weylaka way ka duwanto, taasi waa ruux halaag uu mutay kuba dhacay. Waa kelimo uun ama taraxum oo kale, ruux dee ama dhib aanu isagii mudan ehel u ahayn kuba dhacay oo la leeyahay, laakiin waa kelimo uun hadalka lagu adkeeye. Wayxaka yaa Anjashatu, Anjashow, ruwaydaka sawqan bilqawaariir, macnaha uu cagta u dhig weeyaan oo ruwaydak macnaha waa tarafaq weeye, waa taskhiiru imaka dee rawd baa maraa ruwayd laguma taskhiiriyey. Kan shaarixuna in badan buu kelimada luqaywiintiyo kaba soo naqliyey, waxaana ay tahay waa macnaa aayar soco oo cagta u dhigo. Heestii markuu badiyo geeli aadna u nashaadoodo, dumarna ay saaran yihiin, ay dhici karto haddii xarakadu badnaato ay kaba dhacaanba oo kale ama wax kale ay yimaadaan. Dee tiibay too ruwaydaka macnaa waxa weeye waa tarafaqo, macnaha cagta u dhigo, yareeyo sawqan kaxaynta bilqawaariiri. Dumarkii baa rasuulka ilahi kelimadanuu ku hadlay. Iyagii marka la eego xagga surcada ta'aurka caadifadoodu ay kolkol isbedesho, imankay raallito laga yaaba hadhow mar ay cadhooto, waa cadifadii ama waxa weeyaan aanay dacfigooda binye ee ayuu qaaruuradahan dhaqsa u jaba hadday dhacaan oo kale ayuu kaba dhigayaa. Dee ama imanka neefkoo qawaariire ay saarantahay oo dee dhici karto markuu dhaqdhaqaaqa badiyo ay jabayaan, si laga yeeli lahaa weeyaanoo cagta u dhigo, ha degdegina, sahla si sahlan ugu kaxee dumarkan qawaariirta uu rasuulka Ilaahay ka dhigay. Kollay kelimada uu inoo keeni doonaa ruuxu, bal markaa macaariidaya laguma hadlaya halkaasaan ku eegi doonaa. Casharkiibaa inoo waqtigiisa dhammaaday. Qaala Abu Qilaabata fatakalama anabiyu sala allahu caleyh wasalam bikelimatin. Horta maxalu shaahidku waa maxay? Ninkani wuxuu ahaa dadkaa iyagu heese ee geeliyo uba heesayey, taas buu ahaa, ama markaa safarka laye kuba kaxaynayay. Raaxiladna waa lagu yaqaano, aad bay u degdegi jirtay. Rasuulka Ilaahay umuu diidin heestii uu heesayey, waa ku sugay laakiin muxuu u diiday? Wuxuu lahaa uun dumarka u tudh weeyaanoo yaan dee aad iyo aad gaadiidka yaan waxa weeyaan yaanay u degdegine, cagta u dhigo, si fudud kaxayntaadu haba noqoto, taasunbuu ahay. Laakiin muu diidin xudahanu, muu diidino, dee waa jawaaskii imaka baabkaa inoogu socday. Qaala Abu Qilaabata fatakalama anabiyu sala allahu calayh wasalam bikalimatin, rasuulka Ilaahay baa kelimo ku hadlay, low takalama biha bacdukum, waa cibaaradan sawqaka bilqawaariir oo dumarkii uu taa kuma shabahay. Barhkiin hadduu maanta ku hadla, Ciraaq buu joogaa, waana waqtigii taabiciinta, saxaabadiina qaar baaba sii noolba. Haddii barhkiin ku hadla, khaasatan waa dadkan dee xataa kaftankii oo kale iyo ruuxu wax dheeldheel ama yar ciyaaro inuu kuba hadlo qoonsanayo, doonayo in arrintoodu isku adkayn iyo tanaduc iyo shida ayd kuwaasu ka warramaya. Barhkiin maanta hadduu ku hadli lahaa lacibtumaa caleyhi, waa ku ceebayn lahaydeen, bal wuxuu ku hadlaya eeg baa odhan lahaydeen, kelimada uu ku hadlayo wuxuu taas ee rasuulka Ilaahay baa taa kuba hadle. Bal laakiin taa wuu inoo keeni doonaa insha Allah. Meelihii aan islaha kale saxdee waqtigii la aqiimayaa gaadhe, bal cashar kale ayaan raacin doonaa. Wallahu subxaana wa tacala acla aclam.